Codkayga sida libaaxay wuu idiin soo gaarahayaa baan filahayaa. Guuliya gobonnimo, guuliya gobonnimo. Walaalayaal, horay baa u niri. Muxuu yidhi? Sooyaalka dib u eeg, 60 sano hortoodiyo gumaystihiinna saarnaa, kuwii naga sifeeyo gobonnimada soo helay, soo da'deenna ma ahayn, soo SYL ma ahayn, soo wiilasha geesiyaashaayo dabka sida ma ahayn. Walaalayaal, aad iyo aad baa saaka u faraxsannahay, waa waaweynahay, maasha Allah, maasha Allah. Still sidii aan shaaha u samaynahayaa, sidii aan shaaha u samaynahayaa, sidii baan shaaha u karinahayaa. Guul iyo gobonnimo. Ninkii odaga ahaa waa anigii shalay idiin sheegay. Shalay waa aniga lifetime markaan ku jiray oo nimanka aqoon-yahankaa soo helhelay. Waa iyadii waxa weeye maaragtay 24 hourska soo socota aan filaynay maaragtay inuu maaragtay odagu iska qulqulo. Allah u naxariistaan leenahay odagii. Waxa weeye maaragtay hadal dheer iyo isjiijiid badan. Waxa weeye maaragtay odagii waa horay buu koobkiisa kafeyga u qaatay, kafeygiisa horay buu u qaatay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. And even though waxa weeye maaragtay another one week iyo couple days iyo la damcay in maaragtay nalagu dayo, in nalagu dayo, laakiinse waxa weeye maaragtay way socon weyday. Waa la fahmay cadowgu markuu dhabarka ka jabay. Waa waxa weeye maaragtay the last resource oo ugu dambaysay oo ku dagaalamahayeen waa iyadii ilkaha lagu qaatay, waa iyadii ilkaha lagu qaatay. Walaalayaal, noo share gareeya barnaamijka. Waa walaalkiin Axmed Boos, sarkaalkii Midnimo Qaran weeye. Marka adiga waxa weeye maaragtay hadda informationkii ugu dambeeyey, ninkii odaga ahaa wuu socday. Ninkii odaga ahaa waa wuu aqbalay arrintii. Have a nice day. Wada hadal dheer, inkastoo waxa weeye maaragtay hadalladana soo gaarahaya ay maaragtay nimankii ay damceen odayaasha ahaa inay maaragtay ilkaha ku dagaalamaan, sida maalin iyo labo iyo maaragtay 3 beri ay maaragtay ay wakhti u helaan sidii hore oo maaragtay wakhtiga loo dheeraysanahayey oo baarashuud cirka looga soo tuuro. Ilaahow cirka ka keen, Rabbi ow, baarashuud lacag ah baa ka taagnayd. Ilaahow cirka ka keen baarashuud lacag ah. Marka walaalayaal, waxa weeye maaragtay arrintii muxuu leeyahay kan, arrintii halkaasay maraysaa. Ninkii odaga ahaa wuu tegey, Allah u naxariisto. Waa mahadsan tahay baan leenahay, thank you baan leenahay, hortaada khayr Allaha dhigaan leenahay. Enough is enough. Waxa weeye maaragtay taas insha Allah horeyna waa uga gudbaynaa. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay in maaragtay Soomaalinimada iyo big pictureka iyo wanaagga la fiiriyo. Wixii dhacay way dhaceen, isjiijiid wuu dhacay, ilkaha waa la isku qaatay, gamekiina wuu fashilmay oo waxa weeye maaragtay waxa keliya oo top roofka loo korahayey oo loo dagaalamahayey oo walaalayaal ilaa waxa weeye maaragtay dowladdii socon weyday lugaha saa la iskugu haystay oo ilkaha la iskala baxahayay waxay ahaayeen jawaanadii shalay, jawaanadii shalay la qabtay ahaaye ay ahayd. Jawaanadaasna waxa weeye waa iyadii shalay maaragtay haddee ilkaha lagu qaatay. Waxaan rabaa maaragtay inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo, inaana aad ugu hambaliyeeyo gabadhii ka tegi weyday, gabadhii lacagta shalay ka tegi weyday. Guul iyo gobonnimaan leenahay gabadhaas. Gabadhaas magaceeda ha naloo soo qoro, waa Xaawataako. Xaawataako waaye, Xaawataaka dhalatay. Guul iyo gobonnimo gabadhaas. Whatsoever markii la damcay niman shilisa intay meeshii soo galeen oo niman airportka ka shaqeeya iyo niman kaloo shilis ah oo waxa weeye maaragtay madaxda isku sheegahaya oo madaxda maaragtay airportka iyo madax kale oo dhinacyada kale ka socota iyo ninkii waxa weeye maaragtay dhabanada haystay oo Imaaraadka maaragtay meesha lahaa madax baan u nahay, waa cayrinaynaa saakae. Saakay waxa weeye asagaan ka bilaabaynaa. Ninkii dhabanada haystay niman la socday inay maaragtay ay gabdhihii iyo wiilashii nabadda maaragtay baaritaanka samaynahayey inay maaragtay yidhaahdeen maaragtay alaabtan waa alaab diblomaasi waaye, alaab safaaradeed waaye, ammunition bay haysataa, waxa waaye maaragtay lama baari karo, lama taaban karo. Inay maaragtay arrintii ay wiilashii iyo gabdhihii argagixiyeen. Guul iyo gobonnimaha ka gaarto inay gabaru tiri maaragtay kama tegahayo.
I have to, maaragtay, ilaa bottomka aan tago, kama tegahayo. Diyaaraddan waa inaan baaraa. Diyaaraddan waxa weeye, maaragtay, waa inaan boorsooyinka halkaa ku jira, boorsooyinka waxay ka soo dulmariyeen, walaalayaal, boorsooyinka waxay ka soo dulmariyeen cunto raashin ah, cunto raashinay ka soo dulmariyeen iyo boksiyo iyo waxbaa bottomka meesha ugu hoosaysay ku jirtay lacagtu. Walaalayaal, markii la damcay ayadoo laga tegi rabo, nimankii ay waxa weeye, maaragtay, halkaan niman shilisaka ay leeyihiin ka soo baxa diyaaradda, kuwa halkaan leeyihiin, maaragtay, diyaaraddan waa diyaarad sharciyeysa, alaabtay waddo waa sharci ay leeyihiin. Gabar baa soo istaagtay, gabar baa soo istaagtay oo waxay tidhi, "I'm not going nowhere, meelna uma socdo. Diyaaraddan waxa weeye nimankan askarta ah, nimankan milatariga ah, 30 Imaaraad ah oo milatari ah saaran, suspicious weeye. Qof civilian ah lama socdo, hal qof oo civilian ah diyaaraddii lama socdo. 30 iyo dhowr askari oo Imaaraad ah baa diyaaraddii saaran." U fiirsada, Soomaaliya, ee arrintaas. Gabdhaha inay naga wadanisan yihiin, gabdhaha inay naga smartsan yihiin, gabdhaha waxa weeye, maarata, war gabdhaha shaqada ha la siiyo, gabdhaha shaqada siiya oo gabdhaha booliiska iyo milatariga siiya. Tollaay, walaalayaalow, gabdhaha siiya, gabdhaha meel kasta ha loo dhiibo. Walaalayaal, arrintaas inay waxa weeye, maaragtay, gabar waxa weeye, maaragtay, birlab ah, birlab oo gabdhaha loogu talagalay 30 beri inay, maaragtay, ciidda iyo cawska ku noolaadaan ah, oo waxa weeye gabdhaha waa, maaragtay, lagu soo tababaray. Dee idinkaga sheekaynahayey, waxa weeye, maaragtay, timaha ka xiir, tuutaha u geli, laynka geli, gebangabeeyo, durbaankana ulhoo, gaardiga lehees, kiiga fatilaabada kaalay adugu. Gabdhaha, gabadhaa birlabka ah, guul Allaha siiyo. Gabadhaas baa waxay tidhi, hadda geeskana waxaa ugu xidhan, dhinaca midigtana waxaa ugu xidhan laba bastooladood oo isdhaaf ah baa ugu xidhan. Nin yaa sanka la soo geli kara, yaa faraha la soo geli kara? Walaalayaal, meeshii bay gabadhi intay istaagtay waxay tidhi, "I'm not going nowhere. Diyaaraddan waxa ku jiro oo dhan, diyaaraddan waxa ku jiro oo dhan inaan dhulka dhigno weeye, inaan baarno waaye, inaan ilaa bottomka diyaaraddan u galno waaye." U fiirsada arrintaas, Soomaaliyeed. Nimankii kalena rag iyakana libaaxye ah baa ku jiray. Gabadhii baa back up loo noqday. Waxaa la yidhi, "We will do that, waan samaynaynaa." Nimankii 33da ahaa, 30 iyo dhowrka ahaa oo Imaaraadka ahaa oo milatariga ahaa, ayakana way hubaysnaayeen. Waxaa la yidhi, "Get down, qoryaha dhiga." Ayakii baa waxa weeye, maaragtay, meel geesa laiskugu geeyey, wiilashii iyo gabadhii oo ugu horraysa, gabadhii oo ugu horraysa baa diyaaraddii waxay ku bilaabeen inay, maaragtay, ay sal iyo baarba ay fujiyaan. Waxa weeye alaabtii iyo bokisyadii iyo wixii ay geliyeen ay meesha, maaragtay, ay ku raseeyeen. Alaabtii bay ka jiideen. Alaabtii baa waxa weeye, maaragtay, iyo bokisyadii baa midba meel ay u tuureen. Gabadha marka, aniga arrinta sourcega aan helay, raggii, maaragtay, guul iyo gobonnimo waa is ognahay, ragga, maaragtay, meesha ku jiray oo updateka ay soo siiyey. Gabadha marka iyadaa ugu horraysa ragga meesha waxa baarahaya oo bokisyada soo iyo boors, maaragtay, jawaanada ay ku soo qariyeen. War maxaad leedahay? Jawaanada ay ku soo qariyeen oo boorsooyinka ay bottomka u dhigeen, dhulka ay dhigeen boorsooyinka, saddexda boorso way ugu hoosaysay, way ugu hoosaysay. Bokisyada iyo alaabaha iyo waxa weeye, maaragtay, ay boorsada ka soo dulmariyeen, ay boorsada dusheeda ka soo saareen. Walaalayaal, gabadha guul Allaha gaarsiiyey, waxay boorsooyinka ugu tagtay meesha ugu hoosaysay ugu tagtay, even though ay yidhaahdeen, maaragtay, alaab markay raggii gacmaha daaleen say alaabtii u soo rogahayeen, ay, maaragtay, naanaga walaalay naga daa, meeshaa waxba kuma jiraan. Halkaasna rag shilis ah ay ka soo qaylihayaan oo waxa weeye haddeertaan baaritaan uu ku socdo Soomaali ah, qaarkood Soomaali ah, kuwaan u bixiyey shilinka hoo sharafta keen, ay ku leeyihiin, maaragtay, war diyaaradda ka soo baxa, war safaarad baa leh, war diyaaradda safaarad baa leh, war diyaaradda waxa weeye, maaragtay, safiirkii baa yimid, alla hooyooy, inay sida inuu gurigiisii joogo iyo inuu sida dhulkiisii joogo. Bal u fiirsada arrintaas, Soomaaliya. Kashka muula yahay baan idhi, asagoo Soomaali ah, asagoo Soomaali ahoo waxa weeye, maaragtay, natural born citizen ah, Oo dhulkiisii jooga oo waxa weeye Somalian soil jooga buu cagaha dhulka ku garaacayaayo. Wuxuu leeyahay, "Alla hooyoy, safiirkii baa yimid, diyaaradda ka soo baxa." Waa ragga shilista ah weeye, ma aha ragga askarta ah, ma aha waalkii argagaxla dirirska wiilasha ah, argagaxla dirirka wiilasha ah oo, walaalayaal, ugus sanka ka fiiqa oo ugus timaha ka xiira ma aha wiilasha. Wiilashan ka hadlahaya waa rag airportka ka shaqeeya waaye, oo madaxna qaarkooda ay isku sheeg sheegaan iyo kuwo maaragtay waxa weeye maaragtay baaritaanka dhinacaas iyo u qaabilsan oo waxa weeye maaragtay arrimaha u fududeeya markii ay soo galaan wiilasha. Wiilashii markay yimaadeen argagaxla dirirka oo ugustimaha ka xiira oo Soomaaliyeed iyo gabdhihii markay yimaadeen, oo waxa weeye mid kasta ay u xidhan tahay laba bastooladood oo kala duwan iyo booshka iyo waxa weeye maaragtay iyo baagga, raggu libaaxyo weeye, waa ragga bircunka ah weeye. Halkaas marka rag baa istaagay oo waxa weeye maaragtay markii horena waa iyaka diiday diyaaraddii in la baaro, waa iyakii diiday. Gabadha Soomaaliyeed guul ha ka gaadha gabadhaas. Waxa weeye maaragtay magaceeda waa naloo soo wadaa, magaceeda waan helaynaa. Gabadha shalay diyaaraddii laga akaxayn waayey oo laga furfuri waayey, laga furfuri waayey oo tiri waxa weeye maaragtay meelna ugama dhaqaaqahayo diyaaraddan, I have a suspicious. Gabadhaas Soomaaliyeed oo, walaalayaal, aan taalla u dhisayno, amaalgudkeedana aan ka dhigayno meel kastoo aan joogno social mediahaas inaan maaragtay amaalmarin min dollar dollar intaan iska aruurinno ay maaragtay half billion dollar aan gabadhaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, ku amaalmarin doonno, ku amaalmarin doonno, amaalka maaragtay ugu dambeeya aan siin doonno, iyo wiilashii iyo gabdhihiiba. Gabdhaha shaqaha la siiyo, war gabdhaha madaxa laga dhigo tollaay, war gabdhaha meesha ugu sarre, war gabar meel kasta ha loo dhiibo. Walaalayaal, gabadhaas waxa weeye shalay way ka tegi weyday diyaaradda. Waa sheekadii baa idiin wadaye. Nimankii markii ay dhafoorrada qabsadeen oo yidhaahdeen maaragtay meesha maaragtay safiirkii baa yimid, diyaaraddii waan ku ceebownay, waxba ma saarna lacag maaragtay, waxba maaragtay diyaaraddan lacag balkii waxa ka raadinaysin meeshaan kuma jirto, diyaaraddan waxa weeye maaragtay safaaraddaa iska leh. Gabadhiina intay saa indhahoodii u fiirisay raggii, walaalayaal, 30 iyo dhowrkii askari oo Imaaraadka ahaayoo saarnaa, intay saa u fiirisay already ay dareentay inay maaragtay meeshaan wax ku jiraan. Timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta, ay gabadhaasu tiri. Say u qodaysay oo gabadhaas ay maaragtay u qodaysay oo boxyada ay saa ugu soo tuuraysa, ayadaa u horraysa dadka, ayadaa u horraysa dadka. Wiilal libaaxiye ah oo libaaxiye ah oo waxa weeye og gabadhan kayba bolkay u tahay arrintan ay ku jirtana way ka dambeeyeen oo bokiskay soo tuurtaba horay laad ugu sii dhifanahayey. Jawaanada waxa weeye maaragtay casiiriyada ay ugu jiraan, waxaa shalay casiir la burburiyey, shalay waxaa casiir la burburiyey ma malayn kartid. Waxa weeye maaragtay ay saa haballaad ugu sii dhifanahayeenoo ay ku sii tuurahayeen meeshaasoo kale baa, walaalayaal, guul iyo gabannimo. Gabadhii waxa weeye maaragtay ay shilistii u tagtay, shilistii oo meeshii fadhida oo saa waxa weeye maaragtay jawaano ugu jirta iyo boorsooyinba intay u tagtay saa ula soo baxday. Guul iyo gobonnimaan leenahay gabadhaas, Ilaahay guulaha ka gaarsiiyo. Gabar Soomaaliyeed weeye, Xaawataaka weeye. Ayadaana shalay waxa weeye arrintaasoo dhan sabab u ahayd in lacagtaa la helo. Khayr badan Allaha siiyaan leenahay, guul iyo gobonnimo. Calankaasaa maaragtay quruxda badan baan ku amaalkeedu uu yahay, iyo annakoo fundraising u samayn doonna hadduu Ilaahay idmo meel kastoo aan joogno wiilashaas iyo gabdhahaas shalay naga qabtay, walaalayaal, dowladdeeda lacagtii lagu gedinahayey oo lagu baabi'inahayey oo ay sugahayeen, waxa weeye maaragtay ay u biqlaynahayeen, kuwaan aan u bixiyey shilinka hoo sharafta keen ay u biqlaynahayeen saddexdii wiigoo lasoo dhaafay, oo xataa rooftopkiioo kore iyo maaragtay buildingka dusha sare ay ilaa ay hub la koreen. Wax alla waxa weeye maaragtay ha biqlayso group oo dhan wakhtiga saas ay nuugu jiidahayeen. Alaabta lacagtaasay ahayd, lacagtaasay ahayd, walaalayaal. Lacagtiina markii ilkaha lagu qaatay waad aragteen resultka ay dhashay.
Resultka ay dhashay waad aragteen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maanta meel kasta waddaninimaa ka daaran, meel kasta maqaayadaha Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan maqaayadihii, walaalayaal, wadaninimo, meel kastoo hees kastoo wadaninimo ah ka daaran. Marka sheekadii baa idiin wadaye, sheekadii baa idiin wadaye. Meeshii waxaa ka dhacday, walaalayaal, lacagtii markii la qabtay oo lacagtii ilkaha lagu qaatay waad aragtiin. Resultka ay dhashay saakay waad aragtiin, ayadii oo waxa weeye maaragtay meel kastana la seal gareeyey. Markii meel kastana la seal gareeyey, gamekii qarxay, guul iyo gobonnimo ay noqotay. Walaalayaal, saakay waxaa qarxay, saakay waxaa dhacday waad aragtiin. Ninkii odaga ahaa inuu kafeygii, koobkiisii kafayga ahaa oo sonkorta uu ka hilmaamay inuu horey u dhibsaday, sonkorta xataa inuu ka hilmaamay uu horey u dhibsaday, oo waxa weeye maaragtay guushaasay dhashay. Guushaasay dhashay. Walaalayaal, barnaamijka noo share gareeya, mar dhowna inaan ka baxaan rabaa. Guul iyo gobonnimo. Halkaasaa, walaalayaal, markaasaa waxa weeye maaragtay ninkii odaga ahaa xalay intii maaragtay hadal dheer ka bacdii ay damceen inay wakhti ay iibsadaan, wakhti kale inay ku darsadaan sheekadii, waxa weeye maaragtay la yidhi indhaha laga saaray oo runta loo sheegay. Soomaaliya, arrintaa u fiirsada. Runta loo sheegay oo runta loo sheegay oo la yidhi meel dambeoo loo noqdo ma jirto. Diyaarad kasta oo soo gelaysa, route kasta, diyaarad kasta oo Soomaaliya aan soo gelaysa, Somalian soil soo gelaysa, iyo baabuur kastaoo soo gelahaya, meel kasta waxa weeye maaragtay baaritaanka saa loo xoojiyey oo la yidhi baaritaanka especially diyaaradaha ka imaanahaya dhinacaas iyo Carabta, dowladahan kale oo waxa weeye maaragtay aan deriska nahay, meel kasta la yidhi waxaa laga maaragtay baaritaankii baa laga adkaynahaya. Sheekadii waxa weeye maaragtay waa idinka soo dhaafay. Sheekadan lala socday oo 2 weeksna waxa weeye arrintan la follow garaynahayey in maaragtay teleefoonyo oo reception lagu sameeyey oo la qabtay dad ayakoo wada hadlahaya, ninkii weynaayo waxa weeye maaragtay naaxay ina bahalkii xalweyste oo nin kale la hadlahaya teleefon laga qabtay oo informationkooda la qabtay ayakii oo waxa weeye maaragtay hanala la soo gaaro, tollaay, tollaay, hanala la soo gaaro, nala soo gaara, bahashii aan ku kala wadaynay, bahashii aan ku kala fikinaynay, bahashii hadlaysay, bahashii dadka ka hadlinaysay, nala soo gaara ayakoo leh baa teleefon, walaalayaal, cod laga qabtay. Ninkii odaga ahaa markuu diiday xalay uu is adkeeyey oo uu geed maaragtay uu lugtuu intuu ku duubtay oo halkan uu leeyahay aniga meelna uma socdo, waxa weeye maaragtay waa xanuunsanahay, 2 beri maaragtay 2 beri isbitaalaan rabaa inaan maaragtay aan tago, arrin caafimaad uu ku galgalanahayo baa waxaa la dhegaysiiyey codkii baa la dhegaysiiyey. Codkii uu leeyahay maaragtay lala hadlahayo ninkii ugu weynaa oo waxa weeye maaragtay shilinka hoo sharafta keen, ninkii ugu weynaa ina Sharmaake oo waxa weeye maaragtay nin la hadlahayuu leeyahay, oo nin la hadlahayuu leeyahay, war nala soo gaara, war bahasha nala soo gaara, war dad meesha kuma hayno, war baalkii ciidanku waa nalaga badan yahay, war waa nalaga badan yahay, waa inaan rag meesha ka soo jiidanno weeye, war bahashii nala soo gaara. Taleefonkiiyaa la dhegaysiiyey, codkiiyaa la dhegaysiiyey. Waxaa la yidhi, nin yahow, runta ma kuu sheegnaa? Runta ma laisku sheegaa? Arrintan waxay gaaraysaa baa la yidhi rag badan oo geesahaaga jooga, puppy doggii bahalkii ina Cawidahaa, Mahad Cawid iyo waxa weeye maaragtay raggan oo beenta kuu sheegahayo oo Soomaaliya last 20 years, last 30 years maaragtay dhiigga soo jaqahayey oo ku naaxnaaxay, kuwaa naaxnaaxay, walaalayaal, oo geesaha kaa xigaa la yidhi Jawaariyow, oo beenta kuu sheegahaya, beenta kuwaan kuu sheegahaya, nimankaas waxaa la yidhi in maaragtay iyo adigaba investigation oo well deep ah oo aad u dheer in laydinla gelahayo. Maantayna dhaafi maysaa la yidhi arrinta, maanta iyo berrina dhaafi mayso. Adigu ninkii Ilaahay baa taladii waxa weeye maaragtay taladii Ilaahay baa solonsiiyey, taladii wuu helay.
Meeshiibaa waxa weeye maaragtay uu go'iisa ilkaha ku qaatay. Guul iyo gobonnimaan leenahay, guul iyo gobonnimo. Waxa weeye maaragtay waana fahansannahay, walaalayaal. Sidaa haddaan u wada shaqayno oo ay saa u wada shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed, ay meel kasta dal iyo dibadba, walaalayaal, ka shaqeeyaan oo waxa lagu burburinahaya waddankayaga waxaa lagu burburinahaya, walaalayaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamay xafiisa. Lagu burburinahayo, walaalayaal, dalkayaga lagu burburinahayo oo arrintaas waxa weeye maaragtay shalay arrintaasoo kale iyo diyaaraddan kale oo ku degtay wiig ka hor, diyaaraddan ku degtay no man's landka oo meesha bannaanka ah oo cidlada ah ku degtay, diyaaradda ku degtay Kenya iyo Somalian border, diyaaraddan ku degtay oo wax ay siday aana garanayn, wax ay siday wax garanahaya ma laha. Diyaaraddaas ilaa hadda cid garanaysa waxay siday iyo meelay iyo waxay iyo waxa iyo meelay u socotay, walaalayaal, cid garanaysa diyaaraddaa ma leh. Diyaaraddaas iyo wax diyaarado kale oo aad u fara badan oo la mid ah oo meelaha meel kasta waxa weeye saa u degahaya, dal iyo dibadba diyaaradaha, walaalayaal, saa u degahaya, xuduudahayagii diyaaradaha saa u degahaya. Diyaaradahaas inaan iska kontaroolno waaye, diyaaradaha inaan iska kontaroolno waaye. Nimankan afka duuban oo, walaalayaal, ciyaalkaayoo wada maaragtay dhutinahayo, ayakoo dhan wada negboonka ah, cirka wax ugama soo degaan, dhulkay u soo martaa diyaaradahaas. Iyo maanta waxa shalay waxa la qabtay, waxaa laga yaabaa intaasoo waxa weeye diyaaradood oo maamul goboleedyada ku degahaya, maamul goboleedyada ku degahaya oo waxa weeye nimanka cadowga ah, nimankan cadowga ah oo Imaaraadka ah, in maaragtay ay hoos wax ka supply garaynahayaana laga yaabaa oo ay u badan tahay arrintaas. Awguuriyana dee arrin kalena waxa weeye maaragtay aan rabay inaan gadaal u dhigto, waa soo daynahayaa, dhib ma laha. Ilaahay baa og naftu intay gaarayso. Horta inaan maqlayna Imaaraadku inay dowladdeeda sharafta badan inay ka soo saarayso war xoog le aan ku faraxna in Imaaraadka dowladdeedu ka soo saaraysa aan idinkugu bishaaraynaya. Bismillaah, bismillaah. Inay ka soo saarayso dowladdeeda amar culus inay ka soo saarayso, walaalayaal, baa idinkugu bishaaraynahayaa insha Allah this week gudihiis ilaa mar dhow hadduu Ilaahay idma inaa maaragtay dowladdeeda ay hadal cad ka soo saarayso arrintaas maaragtay nimankan Imaaraadka ah. Nimankaas, walaalayaal, waxooda faragelin way dhaaftay, faragelin way dhaaftay. Waxooda waa bahdilnimo, waa waxa weeye waa waxyaalaha aan la iskula dhaqmin weeye. Waxa iskula dhaqmaa adduunkan aysan jirin. Annaka Soomaali baa nala yidhaahdaa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Wiilashii iyo gabdhihii shalay soo helay shilistaa soo helay baan leenahay, waan leenahay, way noo joogaan, way noo joogaan wiilashaa iyo gabdhaha oo shalay ilkaha ku soo qaatay lacagtaas, ilkaha ku soo qaatay, walaalayaal, oo shilistaa u galay. Iyo maalin kasta waxa weeye kuwan qaraxa, walaalayaal, maaragtay qabanahaya. Ra'iisul wasaaraha, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waa isagii waxa weeye maaragtay 4tii habeennimo u galay wiilal saa u taagan dhaxato, saa indhahoodii aad moodid night vision inuu ku xidhan yahay, oo saa waxa weeye maaragtay gaarigay u fiiriyaan iyo qofka indhihiisa saa u fiiriyaanba horay ka garanahaya wuxuu yahay iyo wuxuu damacsan yahay iyo meesha laga jiro iyo cornerka uu maaragtay uu saa indhahooda u akhrinahaya. Wiilashii waa isagii ra'iisul wasaarihii intuu geeska uga soo baxay meel corner ah, meel cornera intuu uga soo baxay salaan u wada taagay oo wiilkii waxa weeye Sakiriye iyo raggii waxa weeye guul iyo gobonnimaha ka gaarto qaraxa ilkaha ku qaatay, labadii qarax oo specially midkii loo waday aeroboorka iyo dhinaca midkii loo waday oo aad u culsaa, qaraxii weynaa oo culsaayo aadka u culsaayo waxa weeye maaragtay saa qadaadka loogu soo dhegay asagii oo lasii dhugdhug leh. Wiilashii soo qabtay iyo amaalmarinta, amaalmarin xoog leh oo waxa weeye culus in walaalayaal gacmaha loo geliyey iyo dalacsiin iyo sharaf iyo waad og tihiin. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Shaqadaa usii waxa weeye shaqadaa usii dhowahay. Aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin. Waa guul iyo gobonnimo. Maantay waa shaaha sidii shalay buu shaaha u karsan yahay. Meel kastoo aan joogna celebration baan ku jirnaa.
Soomaaliya Soomaali baa le baan leenahay. Ilaahay waxa weeye maaragtay hana barakeeyo, Allahana ilaaliyo, Allahana dhowro cadowgayaga. Waxa weeye Ilaahay maaragtay maalin kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sahlay ilkahaan ku soo qaadanne. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna aan la shaqayno, Soomaaliyey. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna askarta, milatariga, sirdoonka, argagixila dirirka, balaayo soo qabashada, Imaaraad gumaadka, waxa weeye maaragtay libaaxyada, madaxdeenna sare, astaanta. War aan la shaqayno ciidamadeeda iyo dowladdeeda, ciidamadayda iyo dowladdeeda aan la shaqayno, walaalayaal. Cidna qofna nagama hareen, qof naga hari lahaa ma jiro shalay haddii aanna waxa weeye maaragtay aanna lahayn gabadhaas iyo wiilkaasoo wiilashaasoo kale haddaysan noo joogin, oo gabadhaas iyo wiilashaas iyo wiilkaasoo kale, walaalayaal, aanna haysanneen, maana noolaaneen, walaalayaal. Waxaan ogaannay 20kii sano, 27 yearskii aan soo dhaafnay, wixii isku kaana dilahayey iyo wixii isku kaana baabi'inahayey inay ahaayeen nimankaas waxa weeye diracyada waaweyn inay ahaayeen nimankaas waxa weeye maaragtay inay ahaayeen oo dhulkayaga iyo istaraatiijigayaga iyo meesha Ilaahayna dhigay ay ka xun yihiin. Haddii aanna shalay aanna haysan lahayn gabadhaas iyo wiilashaas, walaalayaal, qaraxa ilkaha ku qaatay, lacagta ilkaha ku qaatay, cadowgeenna waxa weeye last 2 weeks dhabarku ka jabay, Soomaaliya, haddaanna lahaan lahayn dadka noocaasa, haddaanna lahaan lahayn, waryaada, nalama arkeena, ilkahana lagu qaadan lahaa. Marka aan la shaqayno, aan la shaqayno, walaalayaal, wiilasheenna iyo gabdhaheenna aan la shaqayno, ciidamada milatariga aan garab qabanno, waxa weeye caanaha iyo biyaha aan ka daba qaadno. Soomaaliyey, jeebka gacanta aan u gelinno qof kastaoo xawilaad, qof kastaoo xawilaad tegahaya, qof kastaoo xawilaad u dhowdahay. Waxa weeye 5ta daalar, daalar wuxuu awooda ha ugu rido ciidamada. Tolli waaye, ha ugu rido, ha ugu rido ciidamada, ha ugu rido 10ka daalar, 20ka daalar xawilaadda uga taga. Gurmadka waxa weeye maaragtay gurmadka geliya dhaha, gurmadka qaran, gurmadka ciidamada ku rida accountka. Waxa weeye maaragtay taakulada ciidanka waaye, taakulee ciidankaaga weeye. 10ka daalar aan uga tagno, 20ka daalar aan ku tuurno. Xawilaad kasta accountka wuu ka furan yahay, wuu ka furan yahay xawilaad kasta accountkaas. Accountka ciidamada aan 10ka daalar, 20ka daalar aan ku ridno. 5ta daalar iyo daalarka iyo sarifka waxa nooga soo hara maaragtay biilasha aan dirayno, sarifka nooga soo hara, walaalayaal, aan ku tuurno halkaa, aan ku tuurno. Malaayiin bay noqonaysaa wiilashaa iyo gabdhaha shalay, walaalayaal, shalay malaayiinta daalar waxa weeye maaragtay lala agmarahayo oo ilkaha ku soo qaatay. Waxa weeye wiilashaas iyo gabdhahaasaa guul ka gaaraysaa. Wiilashaas iyo gabdhahaas iyo milatarigaas waxa weeye ciidankayga cadowgaas ilkaha ku qaadanaya aan gacan qabanno. Waxa weeye maaragtay qofkii aan joog horta maanta choice male, Soomaaliyey, maanta choice ma jiro. Laba mid weeye, laba mid weeye: ama ciidan noqo ama taakuleeyo ciidan noqo waay. Wixii Waddani ah oo dhiig ku jira whatsoever, qof alla qofkii Soomaalinima ku jirto, laba mid weeye, mid saddexaad ma jirto. Waxa waaye, walaalayaal, ama ciidan noqo ama taakuleeyo ciidan noqo waay. Wiilasheenna iyo gabdhaheenna, wiilasheenna iyo gabdhaheenna hadday ciidan yihiin oo ay halkaas maaragtay up against ay maaragtay waxaas maaragtay ay ilkaha ku qaadanahayaan oo cadowga, walaalayaal, halkaas ay ilkaha ku qaadanahayaan shilistooda iyo iyakaba iyo lacagtooda iyo diracyadooda iyo casiirkoodaba ilkaha hadday ku qaadanahayaan, annaka maxaa noo diiday marka inaan taakuleeyo noqonno? Taakuleeyo ciidan inaan noqonno maxaa noo diiday? Soo Somalian citizen ma nihin? Soo waddanka ma lihin? Soo waddanka ma lihin? Soo Ilaahay nama siin? Soo Ilaahay nama dhigin? Ilaahay soo nama dhigin meesha ugu quruxda badan, meesha ugu wanaagsan? Soo Ilaahay nama siin adduunka, in the world? Ilaahay soo nama siin calanka adduunka ugu quruxda badan, the most beautiful flag in the world, oo aabbayaasheen ay maaragtay iyo ay soo maskaxdooda ka soo maaxatay? Soo gumaysi ilkaha kumaana qaadan oo 60 sano hortood maaragtay gumaysi ilkaha kumaana qaadan?
Soo guul iyo gobonnimo maana gaarin? Soo dad ma nihin, walaalayaal? Waxa weeye gobtu way kuftaa wayna kabataaye. Dad soo ma nihin, waxa weeye maaragtay, Soomaali la yidhaahdo oo meeshay tagaanba taariikh ka qoro oo waxa weeye maaragtay aan baktin oo sidaa waxa weeye maaragtay iskuula nool oo qofba qofka kale waxa weeye maaragtay uu maaragtay gacanta qabto oo waxyaalo lama filaana adduunka ka sameeya oo wanaagga iyo sharafta iyo.